Xildhibaan Mubaarig oo ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga ay xukuumaddu kula kacday qaar ka mida warbaahinta Somaliland iyo telefishanka CBA ama Codka Bariga Afrika, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey xidhnaa.
Codka Bariga Afrika TV-ga in la xidho iyadoo sharci darraa lagu xidhay, waxa weeyaan dastuurka Somaliland wuxuu siiyey saxaafadda inay, wuxuu siiyey madax bannaani, inay xorriyad leedahay, xorriyatul qowlka, inay dadka wax ka duubaan, inay fikirka ummadda soo gudbiyaan, cabirkooda soo gudbiyaan. In runtii ta kale ee ah in saxaafadda, dhallinyarada ku jirta saxaafadda iyo warayaasha in maalin walba la caburiyo oo la xidho oo kii la doono loo hanjabo oo sidii maaragtay dee qalab oo kale inta loola isticmaalo, inta lasoo qabto meel lagu tuuro oo dhowr cisho isaga xidhnaado, jirdil haddii doono loo samaysto. Waxyaalahaas waxay kasoo horjeedaan qaanuunka iyo dastuurka Somaliland. Waxaan leenahay war sharciga ha lagu dhaqmo.
Sidoo kale xildhibaanku waxa uu eedeymo u jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo uu ku eedeeyey inuu sharciga gacanta ku qaatay, islamarkaasina uu garsoor ka noqday warbaahinta.
Waxaan runtii golo ahaan aanu ka wada hadlaynaa, soo jeedinaa si in wasiirka loo yeedho. Runtii arrin aad iyo aad u xun weeyaan in wasaaraddu ama wasiirku inuu isagu garsooro ka noqdo oo TV-gii intuu cambaareeyo uu haddana xidho. Waxa weeyaan sharcigay ka soo horjeedaa, waa sharci darro weeyaan. Meel alla meel ay Somaliland xeerarkeeda iyo sharcigeeda ka soo gashaa ma jirto. Wasiirku kama noqon karo meesha inuu isagu garsooro ka noqdo oo TV-yada iyo dadka iska soo xidho. Waxaanu golaha u soo jeedinaynaa runtii in si degdega wasiirka loogu yeedho iyo wasiirada kale runtii ee ku xadgudbaya sharciga. Waa arrin xaqdarro ah. Waxa weeyaan waxaan leenahay war sharciga ha loo hoggaansado. Saxaafaddana waxaan leenahay waxba ha ka baqanina cagajuglaynta iyo caburinta xukuumaddu waddo. Si xora oo xalaala ayaa dastuurka idiin siiyey. Somaliland waxyaalaha ka soo halgantay waxa weeyaan in dadka aan la caburin karayn, aan laga bajin karayn. Maanta dhallinyaradu social media isticmaalaan. Waxaan leeyahay arrintaa ka joogsina, waxba ha ka baqanina, wararka si saxa oo xalaala u soo gudbiya. Aad baanu idiin taageersanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku idhi xeerkii saxaafadda golaha baarlamaanka wuu horyaallaa, isaga kaa maxaa idinka qorshaysan ka xildhibaan ahaan?
Runtii xeerkaasuuna hor yaallaa. Xeerkaas si wanaagsan baan uga shaqaynaynaa. Dadka uu khuseeyo, gaar ahaan saxaafadda, runtii workshopyaa loo qabanayaa. Waxaan rabnaa xeerka in dadka uu khuseeyo, ummadda Somaliland iyo saxaafaddaba, inay ku yeeshaan maaragtay wax soo saarkiisa, inay wax ku yeeshaan fikirkooda, inay wax ku yeeshaan arrimaha qaldan xaggay ka dhacan wax ku yeeshaan, xadgudubka lagu gudbo saxaafadda sidii loo ciqaabi lahaa iyo xeerarka taageersan inaan arrintaana laga shaqeeyo. Oo sida ma garanaysa wasaaradda maanta oo kale sida ay yeeshay inay iska xidho TV, in wasaaradda iyo maaragtay howlgalenadoodaba in dee sharci laga soo saaro oo la ciqaabi karo markay sharciga saasa ku xadgudbaan. Runtii xeerka waxyaalahan insha Allah kusoo darayna haddii la yidhaahdo.
Shalay oo u dambeysay wariyaal ka howlgala caasimadda Somaliland Hargeysa askar ayaa dhibaato u geystay, qaarkoodna waa la xidhay, qaarkood waa la jirdilay, sida ay warbaahinta ku soo qoreen. Arrintaas seed u aragta adigu?
Arrintaas waa runtii arrin gardarro ah, waa sharci jabin. Waxay ku tusaysaa in dadkii maanta iyo dowladdii ku doodaysay waa dadku sharciga ha hoggaansadaan inay iyadu maalin walba sharcigii jabinayso.
Xildhibaan Mubaarig waxa uu sheegay inaanu dhammaanin khilaafkii doorashooyinka ee u dhexeeyey xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradku, islamarkaasna arrintaasi aanu ka run sheegin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Bal xisbiyadii mucaaridkaabay ku leeyihin sharciga hoggaansada. Madaxweynihii qaranka ayaad arkaysaan oo sharcigii ku tumanaya oo maalin walba xeer jira oo shaqaynaya ile waxba kama jiraan oo raba inuu labadii doorasho tiisii oo ka harsantahay bilya dheeraad inuu dib u dhigu yidhaaho waa arrin sharci. Xaggee arrin sharci ka tahy? Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay hadduu ku fashilmo inuu doorashada qabto inuu dee ummadda u soo bandhigu yidhaaho war doorasho waan qaban kari waayo, waxaan ka baqday in layga guulayste, ii kordhiya. Maanta taasaa iman doonta. Horaa looga hadlay, waxay ku tusaysaa kalsoonidii dowladda. Maantana uu gobollada beriga ku wareegayo, uu dadkii dejinayo, uu isleeyahay kacdoon baa imanaya, laakiin kacdoonku uu imanaya. Waxaanu taageerayaasheeda iyo ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in doorasho madaxweyne hadday waddankaa ka qabsoomi weydo runtii ay arrin sharci jabin weyn tahay.
Arrintaana inaanan ogolaanayn. Anigu xisbi mucaarid baan ka soo jiraa, xisbiyadeed mucaaridku marnaba ma ogolaanayaan inuu madaxweynuhu arrinta intuu ururada bilaa sharciga uu soo horraysiiyo uu doorashadii dastuuriga ah bil ka harsantay. Wuxuu haystaa ummadda reer Soomaaliya inay jaahiliin yihiin. War dadku jaahiliin maa, wax walba oo lala socdaa, xeerarkana beeni aan laga sheegin. Waxa weeyaan dowladdu waa inay sharciga hoggaansataa. Madaxweynaha waxaan leenahay sharciga hoggaansan. Arrintan uu madaxweynuhu maanta ka hadlay uu yidhi xisbiyada mucaaradka khilaafkii waa la xilay, wax khilaaf oo lagu heshiiyey ma jirto, bartii bay taagan tahay. Xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda way kacsan yihiin, mana aqbalayaan 13 of November haddaanay doorasho dhalan inuu madaxweynuhu madaxweyne kasii noqdo dalka.
Ugu dambayn waxa uu ka hadlay xildhibaan Mubaarak safarka uu gobollada bariga Somaliland uu ku tegey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo eedaymana u jeediyey laamaha wasaaradaha oo uu sheegay inay daba socdaan, islamarkaasina ay baylahsan tahay shaqadii qaranka ay u hayeen.
Runtii idinkaa arkay safarka madaxweynaha, waxaa dhici karta 300 oo gaadhi inay la socdaan. Wasaaradihii waddanka oo dhan iyo wasiiradii oo dhan madaxweynihii bay daba socdaan, wakaaladihii iyo hay-adihii dowladda hoose, meel walba waddanka. Markuu madaxweynihii mana waxaa la yidhi xidha idinka iyo reerihiin iyo dadkiinni soo dhoweeya madaxweynaha. Waxa weeyaan shaqadii qaran way istaagtay. Waxa arrin aad iyo aad u foolxun, yacni waxyaalaha waddankeena ka socda meel adduunka ka socda ma jirto. Ma arkaysid wasiiro shaqadoodii intay xidheen wasaaradahoodii ka tegey oo madaxweynihii daba socda oo meel walba le madaxweynaha la soo dhoweeyo. Waxa ku baxday malaayiin dollar baa ku baxaysa. Dadkay u tegayaan waa dad baahan oo hadday doonaan 3 iyo 4 cisho iyo 5 cisho aan waxba cunin. Marka shidaalka ku baxaya iyo socodka ku baxaya iyo martiqaadka ku baxaya waa xaaraan weeyaan, wallaahi aakhira waa la isweydiinayaa. Waxa weeyaan arrin aad u qaldan weeyaan, waa dhaqan aad u foolxun. Waxaan runtii dowladda leenahay war waxaan idinka baxaya kharash iyo shidaal iyo ummaddan boqolaalka qof aad sii kaxaysateen inaad joojisaan weeyaan, waa dhaqan xumo weeyaan. War dadkan aad u tegaysaa way gaajoonaya way.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.